Ilan waa doqon, wax kasta wuu ka hoos baxaa. Sheekadaas inaan kusii dheeraada ma rabo. Xasan Aadan Samatar aa maxay ahayd toolay hees ka soo saaray bahasha doqonnimada la dhaho. Doqonnimada iyo diin la-aanta iyo iimaan la-aantana waa waxaa waaye twins waay, maba kala haraanba, way isla socdaan. Marka qofka doqonka ah haddaan la iska qaban, dadka waa kala tagayaan, waa la kala irdhoobaa, ummadda cuqdaday isku wada qaadee. Cuqdadana waa nagu badantahay annaga Soomaali haddaan nahay. Adduunka kale waa kaga duwanahay, dad cuqdad miiranaa nahay. Mana fiicna cuqdada, doqonnimada, diin la-aanta iyo iimaan la-aanta waa isdaba socdaan, maba kala haraanba. Qofkaas wadani ma noqon karo because iimaankiisa ma joogo. Waa qof iimaan la, waa qof maxishooduu noqonaya. Wuxuu kusoo baxaya qof wax walbo kan basle kan le aa ka horeeyo, ma xishoonaayo, Ilaahay kama cabsanaayo, addoomihiisa kama xishoonaayo, wax kasta oo xun kanuu ogolaa. Waana waxa haddana haysta annaga haddaa Soomaalinahay. Okay, siyaasiyiinteeni kan markay noqdeen, waxaa la rabaa qof xigmadaysan oo qof weyna oo aamin ah oo maxay ahayd toolay qofkaas dalka qasaayo gacanta qabto oo dhaho waa khaldantahay, waa khaldantahay, waa khaldanta, waa khaldantahay, nagadaa waxaa sameynaysid, waxaan dan ma ahan. Qofkaas waxa qaldooyo oo iimaankiisa ee beeso tahay, iimaankiisa waa lacag bas. Dadka dhimanaya uma jeedo, waxa silcaaya uma jeedo, oohinta uma jeedo, silaca uma jeedo, dalka la qaadanayo uma jeedo. Iimaankiisa beeso bas le waa beeso, aniga beeso, adduunkiisa dhan beeso basaa hor muuqato, wax kale iimaankii dhan waa tegay. Maxaa yeelay iimaanka hadduu kaa baxyo wax aa ka xishoonaysa malaha. Waana midda haddana haysato. Adduunku wuxuu nagu eedeynayaa dadka Soomaaliya jooga ee siyaasiyiinta ah musuq maasuqiistayaal waaweyn, shaambadaasaa nagu dhagan. Adoo muslin ah oo qof muslina ah oo laguu sheegay diintaadu kuu sheegto kugu tiri ha cunin booli xaaraan, haddaad cuntana waa ka shallaynaysaa, ha boobin xoolaha dadweynaha, iska ilaali, kor iyo hoos lagugu sheegay. Haddaa isku soo qaawis ka waran inaad wax dhacdo ood wax laqdo halkaas jidinka ah waxaa mariso, ka waran intaa ordaysid hadduu malakumoodka kugu soo xaadiro adoo xaaraan gacmaha kula jirtid oo afkana dhiig ku leh oo ummaddii dilaysid oo ummaddii baabi'inaysid oo ummaddii leynaysid oo wax dhacaysid oo lacag leh kuu caddahay oo beeso oo beeso oo beeso oo beeso ku haysid, haddii ka waran malakumoodka kugu soo xaadiro. Ayaantan weliba turub turub aa loo socdaa. Bal Ilaahay hortiisa xaa la hor istaagay. Think about inaa fikirtid waay, you know that isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Haddii dan Soomaalida igu xiran ee halkaas iga daawooso oo i jecel, anigana waa jeclahay. Ha loo laabto, ha loo laabto rabbigii adduunkana keenay. Dembiyaa galnay, dembiyaa galnay, wax kastaa xalaalaysanay, xaaraantiyaa ka dharagnay, tuug aa noqonay, aa isku bedelnay tuugo. Soomaalida Maraykan joogta hataa waa ogtiin, waxna lagu aamini kara ma lahan. Musuq maasuqiistayaal ayay meheradeenu noqotay. Waa ciibownay. Waxaan xad, waxaan dhac, waxaan war, waxaan waa adduun, waxaan waa laga tega, wasakh waa. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa cuntid oo xalaal a raadso, ka bacdina qof caadi oo nadiifa Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay raalli ka yaa noqo. Shilimaadkan tomorrow waa ku dhaafayaan. Weliba xaaraantu ma hakato, wax xaaraana ma kugu hakanayaan, meel ay ka baxeen mataqaanid.
Caafimaadkaa lagaa gala, awlaaddaa lagaa gala, naagaha lagugu dira, balaayo waa gubanaysaa, adiga dhanba dabaa kugu shidan, salka kama qaboobid. Qayaamada, isdabamarinta, tuugada hala daayo, hala joojiyo. Stop, please. Hana ceebeynina, runta ha lagu dhinto. Ha saasuu Ilaah kugu jeclaana. Runta ku dhima, jawi degan iskaga jir, Ilaahay waa ku qaboojina. Hadduu addaa xaaraanta iska ilaaliso, tuugnimada iska ilaaliso, runta aad sheegto, qof istareeda aad noqoto, clean person haddaa noqoto. Meeshan waxaa laga dhahaa clean person. Balwad iyo bakti iyo nijaaso inta aa iska dhigtid, shantaada waqti isku tuka, iimaankaaga qanjoo kuu imaanaa. Ilaahayna ku xirna, xaaraantana iska dhowr, xaaraanta iska dhowr, xaaraanta iska dhowr. Sida eyga markii la taabto 7 jeer la ysaga dhaqo, xaaraanta saasoo kale isaga dhowr. Qof muslinaa tahay, diinta kuma celinaysa miya? Waay maalin walba aan u maqloonaa qof Soomaaliya oo muslina ah tuugnimo lagu soo qabtay? Waay dalkeenana waxaa ka socda waa ujeedin. Nin kasta oo wax loo dhiibi waa naga buuxsanaa jeebka, shacabkiina dayac, rafaad, silac, ba hoog. Waxaan ku dhahay darxumo, ciidankiioo turub turub loo xasuuqaayo, wax kasta oo la qabanayo oo daacad laga ahayn, shaqo kasta oo la qabanayo musuq maasuqaa ku dhex jiro. Shimee meel gaaraynaa marka? Waa ahayd shimee adduunka intaa la tartano adduunyada aa soo qabanaynaa? Afrika oo dhanaana ka siman waxaas. Wadamadan hadda aa ujeedid, qofkii tuugnimo ku dhaqaaqa dhabaa lasoo siinaa. Hadda waa arkayseen kuwii karoonaha, berigii karoonaha jiray, xoogaa yaroo shilmaadaa loo dhiibay. Waxaa la dadkiina masaakiinta bal ee guryaha fadhfadhiyaa shaqaday ka fadhiistay siiya. Waa lala kala cararayba. Iimaan la-aantan iyo hurkan aan baxaynin Soomaaliyaa usoo diray horta, iyo gaajadan aan dhammaanaynin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa eebowdeena, eebtaan ka dhowrsada. Sharafta iyo gobonnimada waa loo dhashaa. Bal Ilaahaan kugu dhaajiyo, dad waaweyn oo muslimiin ah oo sujuudda halkaa ka muuqato uu nin gaala soo qabanaa, aasaa waxaa lagu soo qabanaa tuugnimo. Ceeb kuu dhiman maa jirto adoo qof weyn oo 50 jir ah waxaa lagugu soo qabtay tuugnimo. Kuwa Mareykanka jooga waxaasay sameeyaan. Ceebtaas fiiri. Soomaaliyana waxaa maqlaysaa waxbaa la dhuunsaday, waxbaa la xaday, waxbaa la laqay, waxbaa la dafay, waxbaa la dafay, dhul baa la baliliqaystay, qof baa gurigiisii laga kacsaday. War Ilaahay ka xishooda, war dadka iska daaya, war qofkan sabar looga hadduu haysto dhulkiisa u nabadgeliya. Dhulkaasee inta aada lacagtaada u gelinaya marka waaba cabsanaya, waaba baqay. Waxaa leedahay xoogaagan aan kusoo rafaaday oo kusoo silcay oo kusoo hoogay oo kusoo ba'ay oo aan barafka oo aan maxaa la dhahaye oga soo shaqeeyo u kufaa dhacay. Halahaas haddaa inta la ordo Soomaaliya geyso, wiil indho maraq a leh oo mooryaana oo tuuga oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo salaad aan tukan oo iimaanka Ilaaha ka qaaday aa qori lasoo ordaayo babababababa Maraykana ka timi in lagu dilaabad halis, halis baabad, halis, halis baabad gelaysaaba halis. Sidee wadanka loo dhisaa marka? Ileen dhaca, boobka, dilka waa caadaysateen. Waxaana la idin leeyahay muslim baa tiin. Muslingaani, muslingaani inuu gaalkii nabad ku siiyo, inuu gaalkii cadaalad ka shaqeeyo, adigii muslimka aheedna aasaa u dhaqmaysid. Naag baa waxay soo geli social media, waxaa laga yaabaa xoogaa inay inta simbirraxato ee hees yar iska daarato oo isruxruxdo. Waxaa loo soo qoraa: naa xisho, naa diintiyo dhaqanka ilaali, naa sidan yeel, naa maxaa kugu dhacay, naa maxaa ku daaray, na naag leeb lagu mashquulaa 24 hours. Waa kaasaani timahayga waa qaawistay, maxaa iga qaadi kartaa? Tintaasuu Ilaah i siiyey, quruxdaasaan leeyahay. Kii shalay soo qoraa dhahay ha isruxin, ha isruxin. Timahaan qaawisanaynaa, waxaa rabnaa sameynaynaa, fartaa rabaanu qoraynaa.
Because way noo gaarta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshii aad ku gumaysanayseen dumarka, weliba waa ragga waxaa edabta daran dalka weyn waxaa dumiyey waa ragga. Gabaraa gabasaarka iska qaadaysa ama iska nafisayso, war telefoonka adaa iska leh, lacagta waa lacagtaadii, afku waa afkaagii, jirku waa jirkaagii. Qofka ruxmaya adi ma ahan ee waa gabadhaas. Maxaa kaa galay oo kaaga 15 hadday is ruxdo? Diinta adiga aa garan weyse ee gabadha aad ku abiyuusayso maxay tahay oo leedahay? Alla maxay tahay? Alla, alla, ha isruxin, alla ha qof weyn baa tahay, ha isruxin. Oo qofka weyn yaa kugu yiri farxaddaa laga ilaaliyaa? Yaa kugu yiri qofta weyn oo gabadha oo dumarka ah, adigoo intaasoo dambi ah soo gashay oo indho gadgaduudan oo indho maraqala oo mooryaana oo degtega qori kuu suran yahay oo tuuga oon salaad tukan oo qoobka aan dhigin oo Ilaahay ka baqayn oo qabyaaladiista ah oo inta Ilaahay uu kaa xaaraantinimeeyeyba oo laga yaaba inaad weliba soo macsiyaysato ood xalay tumatay naag xaaraana, inaad xalay u galmootay baa suurtagal ah. Markaasaa qof nadiifa oo degan oo akhlaaq leh oo danteeda haysato oo caruurteeda korsanayso oo shanteeda waqti tukato oo dhowrsoon oo nadiif ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo gaariya oo carfayso oo nolosheedii ku toostay oo howlaheedii qabsatay oo wadankii laga soo qaxiyey oo ayadoo kabna loleyso kabna laalaadinayso, nasiib waxay joogtaa haddaysan waalan bay nasiib joogtaa aysan wow dhihin, ayaad inta miidii ooga soo daba timaado ayaad leedahay, maxay ahayd toole, ha isruxin. War waa nafisaynaa, na daaya. Soomaaliyaanu idinkaga soo tagnay idinkoo indho maraqale oo tuugo ah oo maryaana oo kala fakanaysiin oo Ilaahay rasuulkiisiiba inta meel dhigteen, diinta Islaamka inta meel dhigteen, dadka dhiigga Islaamka iyo boolidii xaaraanta idin kala socnayn aa idinkaga soo tagnay Soomaaliya. Haddoo noloshaydii hagaajistay oon barwaaqo noqday, qalanjo Ilaahay isoo badbaadiyey, adeer, inaan dadkayga u sheekeeyo cidna ogama heebaysanayo. Waa go-aan aan ani gaaray inaan isruxo ama aan isruxo ama aan diin lasoo fadhiisto ama waxaan rabaan sheega, fartaan rabaan qoraa, maba kala jeclay, because free ayaan ahay aniga. Haygu dabadaalin ee adigu dantaada qabso, aniga haygu daba dhumin. Wadigu mashquulsantihiin raggiina Soomaaliyeed, gabdhaha ma aho, waa ragga. Waxa gabdhaha, war waan isku filaaday anoo gabar ah. Aasaad meesha wax jirta, xasku ruxayso, xasku ruxayso, xasku ruxe, xasku ruxe, xasku ruxe, naag weynaa tahe, xaad isku ruxeeno. Aryaa, Ilaahay dhaqanka diinta Islaamka ilaali, diinta Islaam, diinta Islaamka adiga aad soo dhowrtay xay tahay? Tuugaa batahee, ummadii dhanaad soo qaxisabe oo cadaabaha iyo naar ah kasoo waraabisay. Soomaaliya lagaga soo cararay dalkii, waxa saa u gala waa adi. Hay hay, asaa waxaa leedahay hees yar haddaan daarano, heesta waa lacag, lacag baa laga sameeyaa heesta, maskax iyo muruq. Adeer, waxa weeye qof baa maskaxdiisii intuu maalay ayuu soo geliyay hees. Heesta waa aragteen sida oga daba carartaan. Hadda habeen dhow waxaan leenahay aroos, waxaan ku tusaa arooskaas waxa ka dhacaya hees iyo waxa sida la isku ruxaayo. Waa idiinsoo duubaa, waana soo dhigaa Facebook. Kutub Ilaahay live aan kasoo galaa. Sundaydan hadda soo socoto 24 magaaladaanada aroosaa ka dhacooyo. Haddaana Soomaalida soo duubin, kutub Ilaahay, kuwa aniga icaayayba hataa meesha imaan doono. Ha, social media ku waalatay, social media ku waalatay. Asaa layga soo dabagalay, social media naftirkiisa aa layga soo dabagalay. Waxaa la ogaaday inaan ani ka saxsanahay. Kuwaasoo isruxayaan soo duubaa. Ha, heesay 24-ka sac daawataa, heesay dhegaysataa. Aryaa waa waalatay naagti, Allah alla, naagta maxaa ku dhacay? Aryaa naagta xaa daara? Aryaa waa isruxeey. Aryaa aniga gurigeygaan joogaa, mahaanaan fadhiya, laandheero laandheero dhashay oo ku laandheeraynaysa gurigeeda ahay. Anigoo guryaha dadow kama sheekeeyo, dadkana ma xanto. Wixii Ilaahay iga xarimayna yaa anaa aqaano sidaan u maarayn lahaa, anaa aqaano. Ilaahayna adigu iima tiid.
Haddaan khaldamana bini aadan aanu ahay oo qalad wuu iga dhici karaa, qof bini aadan ah, laakiin cafis yaan ka rabaa? Rabbigii adduunka ay keena cafis ka rabaa. Waa qaldamaa, waa ogahay inaa qaldamaa, bini aadan ahay, laakiin adiga inaa wax ii sheegto kaagama baahni. Maxaa yeelay adiga waxa kaaga dayda maba lihidba. Qasab waa inaa ana isoo raacdid. Waa kaa aqli badanahay, waa kaa karti badanahay. Intaa ku yasayaa gurigayga iska dhex fariistay, social mediahaasa iska soo galaa, dadkayga uba maxay tala sheekaystaa. Intaa adig gurigaaga inta kuugu imaado aad dhihi lahayd, "Ah, alla tiya nafta allale noo keentay, 24-ka sac gurigaanay dhex taagan tahay, shaqo ma lahan miyaa? Horta naagtaan, horta naagtaan caruurteedii, horta naagtaan danteeda ma ka seexta miyaa? Aboo abow, naagta ninka ama iga qaadataa? Alla naagta way qurux badan tahee, alla baayey ninkayga inuu arkaa ka baqa." Alla waa markaa saskaaga soo tago, horteedana kama dhehaysid, horteeda kama dhehaysid. Waxaas dhan aan sheegayo gadaasheedaa ka dhehey. Soo gurigaaga xaan kasoo doonaani? Ma iga aqli badan tahay? Gurigeygaan ku baashaala, aan ka dhaqlaynaa, waxaan raba sameeyaa. Ilaahay haddaan ka xishooha, maadaan ka cabsana? Heesta, heesta jooji, ha isruxin. Waa isruxaa ma ahee, wallaahi bilaahi talaahi, darbisaaraan dheelaa haddaan rabo. Haddaa ilaah ka xishooma, maadaan kaa xishoona mise adaa kaa cabsanaa? Darbisaaraan dheelaa, darbisaar seen ku yeelay. Idab hala yeeshtaan ku dhahay, yaa la isku mashquulin. Haa, yaa la isku mashquulin, qof kasta dantiisa ha qabsado. You know that. Idab hala yeeshto, idab hala yeeshto. Waxaa dantaada ahayn dalaq ha dhahin, sidii daqsi xuno ma aragtay qurunku ordaayo shutulug. Markaasaa wallaahi bilaahi talaa, alla maxaa iga qabsaday shalayta gurigaagaa la fadhiisanay. Edabdarada iyo dulanka iyo akhlaaq xumada Soomaalida waa lagu yaqaanaa, caan bay ku tahay in la isxanto, in la isrifo, in qof la gaari waayo 24-ka sac lagu rumaysado. Qof la gaari waayo waa lagu rumaysadaa. Annaga haddaan reexa marnahayna waxaan dhahnaa, mataqaanaa, la xasuusta bala xantee. Qofka horta in la xanto, in la xasuustaba ka horeyso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaad saas u laandheereyso oo naag geesiyada intaa noqoto, hawshaadii, danahaagiiyo waxaaga maxay ahayd toole aad qabsatid, baahidaada adiga khaaska kuu ahna aad maxay ahayd toole daboosho, ood ummadda Soomaaliyeed aac iyo dhareer iyo duuf aadan la hor imaanin, aleelaha waa lagugu rumaysanaa. Asaa waa lagu gaari waa. Asaa waxaa lagu leeyahay, ha isruxin, xaad isruxda horta, xaad isruxin. Inta isruxaan darbisaar dheelaa. Seenku see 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 maxaa kaa qaldan? Aw dantaada maa raacatid? Hadda waa kaasaa tintiyaa soo qaawistay, maxaa iga qaadan kartaa? Kii shalay idhahay xaa isku ruxde, xaa isku ruxe, xaa isku ruxe, maxaa kaa quseeya isruxitaankeyga? Shaqo yeelaa ku dhahay, doofaaraa ku dhashee, doofaarti ku dhashay was. Habar waa ku salaam. Doofaarahan doofaaraha kale la aheen oo wasaqdaa iga soo booda, jawaabtiinana waa haysataan. You are keep quiet. Orodoo danahaaga qabso, anu danteeda waan qabsaday. Naagta halkaas soo fadhiisatoo laan dheereynaysaa ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naag aniga ficeygaana gurigeeda inta taga ka sheekayn maa. Seen ku ere marka waa laisku qaraaraa miya? Sheekada qaraar may ka shidan tahay? Walaa bilaa talaa ciilaya bigu dilay ma nah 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 nah, xaa iska rexe, xaa iska rexe. Waaba kasii daraa aniga waaba kasii daraa, darbisaaraan badheelaa. Hadiiba isruxe, xaa isku rexe, xitaa xaa isku rexe. Qof dhanoo noolaanba ehe oo adduunka la keenay, ha iska rexda horta, ha iska rexda. Ma ruxitaankaa ku dhibaaya? Haddaan rabin adiga adoo isruxaysidna waa ku duuba. Isruxitaanka yaa isruxi karin adduunka oo baqlaynin? Markaa maxay ahayd tooley aad aroos aad tagtaan, war waxaa ku dhahay dabagadoon iyo darbisaaraa dheeshiin. Annagaa idinka xishoonoo idin duubin oo meelaha idin soo dhigdhigin. Aasaa naa kartile oo meesha soo fadhiisata oo idib iyo akhlaaq Ilaahay uu siiyey oo gurigeedii, ilmaheedii, reerkeedii iyo oo isku filan ah aad ku rumaysee. Dhaq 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 dhaq, karti yeelo.
Social media ha soo gal, adeer. Meeshaan ganacsi hataa waa laga sameeyaa. Sheekaa haysiin wallaahi. Social media macal ayada social media naftirkiisaa lacag laga sameeyaa. Doofaariyay cagaha ku jilifta badan leh oo qurunka badan leh, ha igu mashquulina aniga. Taleefon.